Madashan oo kulmisay bangiyada Islaamiga ah ee Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey bangiga Salaam Bank ayaa maanta laga daafuray Hotel Martisoor ee magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, madaxda bangiyada Soomaaliya, khuburo caalami ah, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ujeedka madashan sharaxay Cabdirasaaq Yuusuf Cali, maareeyaha guud ee Salaam Banki.
Walaalayaal, madashan waa madashii ugu horreysay oo nooceeda ah oo laga qabto Soomaaliya, waxaana runtii nasiib u helay inay madashaasi qabsoonto maamul goboleedka Puntland. Waa nasiib gaar ah, waa Ilaahay mahadiis. Aad baanu maaragtay ugu faraxsannahay in maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland, madashaani ay ka qabsoonto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, sidaasoo kale in bangiyada kalena ay doorkooda iyaguna ay qaataan oo ay u qabtaan. Madashan bangiyada Islaamiga waxaa hoostigaraynaya ama martigeliyey 100% Bangiga Salaam ee dhinaca Puntland. Sidoo kale waxaa jirta dad khubaro ah oo brofeysara aan isaga keennay waddanka gudihiisa iyo dabaddiisaba oo aan isleenahay wax badan bay ku soo kordhin doonaan sidii madashan ay u noqon lahayd madal miro dhasha. Madasha, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa looga faa'iidaysan doonaa in lagu falanqeeyo adeegyada ay bixiyaan bangiyada Islaamiga ah ee waddanka ka jira. Sidoo kale iyadana waxaa lagu falanqayn doonaa roolka bangiyada Islaamigu ay ka qaataan dhaqaalaha ama movementiga, circulationka dhaqaalaha waddanka uu ku jiro, iyo markii hore oo aan bangiyadu aanay jirin iyo hadday yimaadeen maxaa isbedelay, dhaqaalihii maxay ku kordhiyeen, maxay ka bedeleen.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey Doctor Siciid Cali Shire, maareeyaha guud ee Amal Banki oo ku hadlayay afka bangiyada Soomaaliya, Maxamed Cabdi Waaberi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Faarax, agaasimaha bangiga dhexe ee dowladda, Cabdulaahi Xasan Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiqafaar Xange, iyaga oo dhammaantood bogaadiyey madashan.
Dhab ahaantii, marka hore waxaan u mahad celinayaa Bangiga Salaam oo madashaan inoo abaabushay. Dhab ahaantii waa tallaabo bogaadin iyo ammaan mudan dhinac kastoo laga fiiriyo, ha noqoto baahida in la fahmo oo si cilmiya loo fahmo baahida loo qabo mawduucan, ha noqoto waxtarka uu leeyahay bulshada iyo doorku ka qaadan karo horumarka dalka, iyo ha noqoto sida aynu weli early stage ugu jirno, marxalad aynu ugu jirno aasaasiya marka laynoo fiiriyo caalamka. Marka shirka dhab ahaantii ammaan buu mudan yahay, Salaam Banki iyo shirkuba. Marka la fiiriyo waxyaabihii kala duwanaa ee la fiirinayay, waxa keliya la dhihi karo maanta wuu hirgalay intuu raba ha gaare waa dhaqaalaha Islaamka iyo bunuugta Islaamka.
Runtii annagu rug ganacsi ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa shirkan, waxaan u rajaynaynaa horumar. Waxaan leenahay shirkan oo kale iyo shirarka la mid ahna hala badiyo, hala doodo. Aqoon baa ka soo baxaysa, aqoontaasuna waxay dhalinaysaa in maaragtay waddanku hore u socdo.
Islamic bankingku, sidii Doctor Siciid ba uu sheegay, sanadihii ugu dambeeyey aada iyo aad buu adduunka ugu koraayay, oo waa system runtii aada iyo aad looga faa'iiday, oo maanta waxaad arkaysaan waddamada Yurub iyo America iyo Asia waddamo badan inay qaadanayaan modelka Islamic finance.
Miisaan badan oo in laysu eego muxuuha bangiyadu waxa ay hayaan, hantida soo gasha ee ay gacanta ku hayaan iyo sidii ay dalka wax ugu soo celin lahaayeen oo laysu miisaamo.
Waxa weeye marka waxaan aaminsanahay doorkaasi fiican baa u qaadateen, laakiin caqabadaha ka jira iska sheekana ka soo baxa. Caqabadaha waxaa ka mid ah waktiga lacagta lagu bixiyo oo rabtaan kulligiin aad u xadadeen waa yaryahay, 2 sano, 3 sano weeye. Caqabad kale waa la sheegay, waa lacagta muraabaxada ah ama faa'iidada dadka saaran way badan tahay.
10% baa ugu yar intaan ogahay. Mararka qaarkood ninkii loo naxariisanayo oo oday ah 8 iyo 9 iyo waxbaa la gaarsiiyaa. Dabcan faa'iido doon baa tihiin, faa'iidadiin inaad samaysaan baa dalka dan ugu jirtaa, laakiin horumarka dhaqaalaha, inuu dhaqaaluhu kobac sameeyo iyo shaqa abuurka iyo bangiyadu inay faa'iido sameeyaan wax isku xiran weeye.
Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya u daafuray madashan oo socon doonta muddo 2 beri ah.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn in shir noocan oo kaleeta ah uu Soomaaliya ka qabsoomo, gaar ahaan magaalada Garowe uu ka qabsoomo. Waxay tilmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed marxaladihii adkaa ay ka sii socdaan, ay u socdaan marxaladaha horumarka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ama kuwa dawliga ahaato ama kuwa private-ka ahaato. Dabcan dhibaatada guud ahaan waddamada soo koraya haysata, waxyaabaha ugu badan oo saamaynta ku yeeshay dakhli la'aanta, hanti la'aanta, waxay caqabad ku noqotay isbeddel inay noloshooda ku dhacdo, ay saamayn ku yeelato horumarrada caalamka adduunku gaaraya. Dabcan bulshooyinku dhan way soo mareen, aasaaskii bangiyadana taasaa saldhig u ahayd in dadka hantidooda meel lagu ururiyo, kadibna ay u wareegto inay sida ugu habboon ay u maalgashato oo ay iyaduna dadkii danyartaana ka faa'iidaystaan, bunuugtii shirkadaha ah waxaan ka shaqaynayna ka faa'iidaan, guud ahaanna uu dalku ka faa'iido.
Madashan ayaa la rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto nidaamka ay u shaqeeyaan bangiyada islaamiga ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.